Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaanoo wanaagsan idinaantiinbaa daawadayaal iyo dhegaystayaal, goob kasta iyo goor kasta aad naga dhegaysanaysaan. Ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkanada ka dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, mowjadaha FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan TV-ga caalamigaha Darwiish TV. Qodobada warkaiyo ugu doorroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Imaan Biixi Ciga oo si rasmiya Muqdisho uga daafuray miisaaniyadda dowladda 2005. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta SSC Khaatumo Kabtan Dhalo ayaa si rasmi ah u furay tartanka kubadda cagta ee loo qabtay xarumaha waxbarashada. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu door koron. Haatana kusoo dhowaada qadar yar adeega bulshada.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulamo mirodhal ah la qaatay taliyayaasha ciidanka qalabka sida si loo dardargeliyo howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale ka dhageystay hoggaanka ciidanka qaranka warbixino ku saabsan xaaladda guud ee dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidii loo xoojin lahaa, isagoo bogaadiyey dadaalada geesinimada iyo nafarnimada leh oo ay ku muujinayaan ciidanka xoogga dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Imaan Biixi Cige oo si rasmiya Muqdisho uga daafuray miisaaniyadda dowladda 2025-ka. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo haya wariyaheena Shaafici Macruuf.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa maanta si rasmi ah u daafuray miisaaniyadda dowladda ee 2025. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dhammaan hay'adaha dowladda, ururada bulshada rayidka ah oo ka kooban aqoon-yahano, culimowdiin iyo waxgaradka kale. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey habmaamulka guud ee miisaaniyadda iyo sida loo isticmaalayo agaasimaha miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdi Axmed Aadan Iraad.
2021 haddaan ka bilowno ilaa 2025, 2024 oo ah sooyaalka dakhliga gudaha iyo deeqaha dibadda, ayaa waxaanu 2021kii actualkii lacagihii yimid ayaa waxay ahayd 203.5 milyan, 2022kiina 266 milyan, 2023gii 329.5 milyan, 2024 waxay ku xirantay December 369.4 milyan. Taa macnaheeda waxa weeyaan dakhliga gudaha si xowli ah ayuu isku bedelay 4tii sano ee lasoo dhaafay.
Isbeddelka ay samaysay wasaaraddu waxaa laga arkayaa 2023, 2022, 2023 iyo 2024. Isbeddelkaas isbeddel xanuun badan runtii, oo eed badan, oo dagaal badan, oo wareer badan uu ahaa, laakiin waxaa laga gaaray natiijo fiican. Natiijada maxay ahayd? Dakhligu inuu isbedelo 2022, 2023, 2024, dakhliga gudaha oo dowladdu ay helayso. Wax iska dhacay ma ahayna, waxay ahayd wasaaradduna isbeddel ay samaysay, ay ku samaysay siyaasadaheeda iyo habraaceeda iyo maamulkeeda. Hay'adaha oversight-ka ama ayadaha ku dhex jiraan ama bannaanka ha joogaan, sida hantidhowrka kale iyo guddiga maaliyadda baarlamaanku, dadaal ay sameeyeen ayuu ku wada yimid.
Miisaaniyadda waxaa laynoo sheegay inay tahay oo buwaag buugga hortiina yaalana ka muuqata 1.300.
Iyo dheeraad milyan bilyan, 1 bilyan iyo 335 milyan inay gaadhay sanadkan, oo macnaheedu tahay haddii miisaaniyaddii hore daraskeedii la barbar dhigo, koror aan ka yarayn 24%. Haddii dhab ahaan wixii sanadkii hore la kharash gareeyey la barbar dhigana, korodh 33% ah ayaa halkan agaasimaha miisaaniyaddu uu inoogu soo bandhigay. Waxay ka turjumaysaa laba wax. Kow, in korarkaasi uu ku yimi runtii dadaal laba dhan ah: dadaal dhanka dakhliga gudaha ah, oo kharash ma qorsheyn kartid haddaanad dakhligaagu aanu kordhin, ha noqdo ka gudaha iyo ka dibadda labadaba. Sidoo kale in dakhliga bannaanka inaga soo galayna ee loogu talagalay, hadday tahay kabka miisaaniyadda iyo mashaariicda labadaba, runtii dadaal la geliyey inuu kordho.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta SSC Khaatumo, Kabtan Dhalo, ayaa si rasmi ah u daafuray tartanka kubadda cagta ee loo qabtay xarumaha waxbarashada.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah u furay tartanka kubadda cagta ee loo qabtay xarumaha waxbarashada ee Xasan Al-Basri oo ku yaala magaalada Laascaanood. Tartanka ayaa ah mid loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciyaaraha isboortiga iyo midnimada ardayda, iyadoo si gaara u xoojinayo xirfadaha ciyaareed iyo caafimaadka dhallinyarada. Kayse Darwiish, maamulaha guud ee xarumaha waxbarashada Xasan Al-Basri, ayaa khudbad dhiirigelinaha ka jeediyey furitaanka tartanka kubadda cagta ee ardayda, kaasoo ka dhacay magaalada Laascaanood. Intuu hadlayey wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin isku xidhka ardayda, kubcinta xirfadaha ciyaaraha iyo horumarinta caafimaadka iyo maskaxda dhallinyarada. Kayse Darwiish ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo, Salmaan Cabdinuur Xaashi, oo furay tartanka iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay baabulka tartanka. Wuxuu sidoo kalena ku nuuxnuuxsaday sida dugsiyada Xasan Al-Basri ay ugu heelan yihiin dhiirigelinta fursadaha isboortiga iyo barbaarinta jiil caafimaad qaba oo isku dheelitiran dhinaca waxbarashada iyo dhinaca ciyaaraha. Macallimiinta xarumaha waxbarashada Xasan Al-Basri ee Laascaanood ayaa ka hadlay furitaanka tartanka kubadda cagta ee ardayda, iyagoo muujiyey muhiimadda uu isboortigu u leeyahay waxbarashada iyo kubcinta xirfadaha ardayda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah bishii koowaad 19-keedii, waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta Sol Sport Center ee beriga magaalada Laascaanood. Waxaan ku faraxsannahay ka xidhiidh ahaan xidhiirka kubadda cagta SSC Khaatumo in aanu maanta ka qayb galno furitaanka tartanka kubadda cagta ee markaska Xasan Al-Basri oo ay soo agaasimeen maamulka ugu horeeya, maamulaha guud Kase Darwiish. Run ahaantii maaha markii ugu horreysay ay qabtaan, waa markii saddexaad. Tartamo badan bay qabtaan, mid maadi, mid diini iyo kan kubadda cagta iyo kuwa aqooneed oo kala duwan. Waanu uga mahad celinaynaa nimanka da'yartaa ee tartanka loo qabanayo. Dhallinyaradu hadday hesho kubadda, kubaddu waa hobby weeye, waa wax laga helo. Dhallinyaradu hadday hesho kubadda cagta ay ku madadaalato, waxay jeclaanayaan waxbarashada. Marka goobaha kale waxbarashada ee caasimadda iyo deegaanka SSC Khaatumo o dhan waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay maamulka ciyaaraha, in ay ku daydaan markaska Xasan Al-Basri oo ay dhallinyaradooda ugu qabtaan kubadda cagta tartanaha, si aysan garoomada bannaanka iyo meelaha aysan ciyaalku kubadda ugu ciyaarin. Marka insha Allah annaguna waxaan rajeynaa wixii karaankeega inaanu kala qayb qaadanno, xafladda xidhitaanka u nimaadno, wixii aan ku darsan karno aan ku darsanno. Marka da'yartan akaademiyadda ee ilaa 19 da'doodu ugu weyn tahay 16, 17, waa wax lagu farxo run ahaantii. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxbarashaduna waa u fududaanaysaa, jidh caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qaba isboortiga laga helaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ahayd ka siiyo dhallinyarada aad ka farxiseen. Wadamada horumaray xiisadaha jira lagu qaato PE la dhaho, physical education. Marka innaguna waxaan rajeynaa dowladdeena inay soo kordhin doonto iskool kasta lagu dhigan doono xiisada sportska. Waadna mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha oo galabta nagala soo qayb galay furitaanka koobka kubadda, Mase Sulaymaan. Aad buu mahadsan yahay. Dhammaan saxaafadda iyo asaatidada markiskana waa mahadsan yihiin. Waxa weeye markisku.
Waxaan galabta halkan ku furannaa, haddaanu nahay bahda Maraakisu Xasan Al-Basri, koobkii sanadlaha ahaa qaybtiisii kubadda cagta, tartamaadkaasoo sanad kasta uu soo qabto maraakistu ay qabato, oo ka kooban qaybo badan, hadday tahay qaybaha cilmiga ah, hadday tahay qaybaha ciyaaraha oo ay ka mid yihiin kubadda cagtu. Waxaa inoo soo gebagaboobay qaybihii aqoonta ahaa oo ay isku arkayeen markiska qaybihiisa kala duwan, qaybaha iskoolka.
Qaybaha macadka qur-aanka oo tartankii qur-aanka loo qabtay.
Intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Wariye Xeef Yaasiin. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.